Cawaale, waxaan ku leeyahay kusoo dhawa Cawaale Shopping.
Waan dhawahay, walaashay.
Magaalada maxaad ku aragtay inteed joogtayna?
Magaalada horta dhowr saacadood baan joogaa.
Bisinka bisinka inaa bedelo waa wiilkan. Walaa kaman deeqa, walaa kan familka ma soo deeqaynin be.
Ninkii Cawaale Aadan ahaa dabcan horta maalmahan dambo muuqaalkan aad ujeedaan ayaa baraha bulshada qabsaday. Horta muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku dul istaago anoo yacni dabcan idiin kala faahfaahinayo ninkii Cawaale Aadan ahaa maxaa lagu haystaa maalmahan dambe, muuqaalkan oo viral noqday iyo gabadhan Xayaat Briti iyo weliba saad u taqaanaan Ilyas arooskooda. Dadka TikToka ku jira waa ku wareersan yihiin. Waxay leeyihiin, war labadan ma annagayna waalayaan, ma runba, maxaa ka jiro? Haddaba waxaan rabaa inaan bal xogtoo dhamaystir kula wadaago. Horta Cawaale Aadan gabadhan aa ujeedaan ayuu dabcan muuqaal iskaala soo duubay, isagoo weliba aad umalaysid in macnaha ay aad macnaha iskugu dhow yihiin. Dadku waxay leeyihiin, ma gabadhii Mrs Xiis ahayd ayuu fariin u dirayaa, uu leeyahay maadaama Cawaale Aadan maalmaha dambe laga waayey baraha bulshada, weliba aanan lagu arkin screenka isagoo macnaha markii ay kala tageen kadib Mrs Xiis kadib macnaha inaan ka waanay. Haddaba sababta ka dambeysay waa maxay? Waa su-aalahan yani dadka badanaa isla dhex marayeen, ay isdheheen ninka Cawaale Aadan ahaa ma gabadhan ayuu macnaha gabadhii xaaskiisii Mrs Xiis ahayd uu ku doortay. Cawaale Aadan kolley iyo Mrs Xiis dabcan waxaa maalmahan dambe loo hadalhayo oo muuqaalkan loogu iskugu soo qabanayana dabcan aniga waa fahmi waaye, sababtoo ah waxaan is dhahay Cawaale nin baraha bulshada intaasoo dhan ku jira waaye, nin macnaha shaashadaha intaasoo dhan laga daawan jira waaye, xaas uu guursan Mrs Xiis uguma horreyn. Maxay tahay waxa macnaha Mrs Xiis oo keliya looga soo qabanaya, sheekada bargooc camal yani looga dhigayo? Dadku waxay leeyihiin gabadhan oo yani hadda uu la taagan yahay ee qaawan oo weliba aad ujeedid in macnaha xitaa yani dharka xitaa semi through xitaa cadi oo bikini cadi qabto ayuu macnaha hadda doonayo ma inuu noo soo bandhigo, ma tanuu naga gadi rabaa? Iyo su-aalooyin badan macnaha commentiyaashii iyo weliba muuqaalo badan oo dadka macnaha qaar ay macnaha kaga falceliyeen. Horta waxay noqotay in muuqaalkan Cawaale Aadan uu macnaha isaga laftirkiisa uu dadka bal kasoo qanciyo, uu dhaho war qoftan yani waxay tahay inuu dadka u fafaahiyo, uu u sheego. Hortaas markaa hadalkaas uga baxo, Soomaalidana waa iska mashquul badan tahayo qofka yani mar waliba waxay jecel yihiin muuqaal hadduu positive yahay, hadduu negative yahay, dhaliishiis horta waa u wataa. Waxaan leenahay Cawaale dabcan horta haween dhaweyto muuqaalkan uu soo duubo baraha bulshada uu soo geliyey waxay noqotay muuqaal hadalhayn badan dhaliy. Dabcan horta waan dil wadaagi doonaa isaga laftirkiisa wuxuu kasoo dhaho muuqaalkaas laftirkiisa arkaya isoo ka falceliyey, laakiinse sida yacni saxda ah ilaa hadda uguma soo jawaabin. Markaan kasoo tagno, aan u tagno muuqaalkan kale ee aad ujeedaan ee weliba gabadhan Xayaat Briti ee weliba hoolka diyaarsatay arooskii, yani aad ujeedaan ninkii ayadii iyo macnaha waa sheeko kale ama Ilyas arooskooda la kala kiciyey. Maalin dhaweytana aan kaga soo hadlay muuqaal ahaa Xayaat Briti dabcan adeerkood mise adeerkeed iyada aan dhehe, oo weliba aad u malaysid nin iyada aad u yaqaano oo weliba si yacni waxaa weeye faahfaahsan macnaha loogu kala dhigay gabadhan inta ninay soo guursatay, asbaabaha ka dambeysa gabadhan mar waliba ee u jeclaato sanad markuu kasoo wareegabo in macnaha mucjiso hor leh oo la soo baxdo, mise attention raadis waayo. Yani waxay jeceshahay sida Baabajey uu dadka macnaha maskaxda uga degay ayay ayadnaba waxay leedahay bal social media laga dhex waayin. Horta gabadhan daraad waan kasoo hadlay, laakiin sida yacni ugama soo hadlin yani arooskeeda waxyaalaha ku saabsan iyo asbaabaha arooskan ay u qaban qaabsanayso. Su-aal haddana waxaa jiray maalin dhaweyto aan idin weydiiyey oo ahayd gabadhan dabcan waxaa jirtay in adeerkeed uu sheego uu dhahay gabadhan Muqdisho waxay uga soo carartay ee Nairobi u imaaday, waxaa jirto arrin la xiriirto familiga, macnaha dabcan ayada faamilkeeda iyo weliba Ilyas. Haddaba waxaad tigtaa TikToka ee dabcan Xayaat Briti aad qortaa, waxaad ku arkaysaa muuqaalo oo ayada iyo macnaha ay duubeen ninkii ahaa Ilyas, oo weliba Ilyas ay leedahay nabad ku tag, waan kaa daba imaan doonaa, iyo macnaha yani xaggay noo wada ahaan doonta camal, muuqaalo noocaas oo kale ah. Muuqaaladaasi waxay noqon dadka qaar inay kaga falceliyaan, ay dhahaan xagga maxaa lagu qaban doonaa, maxaa jiro, maxay tahay waxaa uga daba tegayso adiga Ilyas, macnaha maxaa idinka dhexeeyo? Su-aalo badan. Su-aalihii muuqaal ee uga jawaabtay ayaa haddana soo dhigtay iyadoo Nairobi tagto, ay leedahay maanta yani waxaa waaye farxad noo dhan tahay, ay leedahay arooskeena hoolkii lagu dhigi lahaa waa ka had ujeedeen, macnaha hoolka ay leedahay hoolkan waa yaryahay, familiga ma qaado. Yani waxay noqotay in hadalkaasi dadka qaar uu leeyahay macnaha wax yani iska prank prank ah ee laleeyahay Waxay naga gadaayaan waxaa weeye maalmahan dambe shaashaday isku kala kacsanayaan. Wixii ma runba? Ilaa hadda qof kasoo jawaabto ma laha. Xitaa dadkii baraha bulshada isticmaalayay iyaga u dhowaa, xitaa haddii la weydiiyey, xitaa su-aaluhu waxaan arkaya dadka badan iyada u dhow, asxaabta lah, iyo weliba Ilyas oo weliba jaalle ee ninka u dhow isaga ah, oo weliba ay qaraabana yihiin, macnaha ayna Som HD badanaa ay batnaaga ku yihiin. Markii hadda su-aalahaas loo bandhigay, waxaan arkaynay iyagoo xitaa yani si yani aanan ka jawaabi karin waxa meesha hadda ka socdo. Horta waxay noqotaba ayakaa noo caddeyn doono. Jin ninka keeno, yani jin ninka keenaa bixiyo. Ayakaa noola imaaday waxyaalahan hadda macnaha ah in arrimahan ay TikTok kusoo kordhiyeen, waa is aroosi rabnaa, xafladaan qabsan rabnaa iyo waxyaalahan. Horta arrintaasi reality intaan ka gaarayno, waxaan rabnaa gabadhan sababaha macnaha keenay in intay Muqdisho kasoo tagto, adeerkeedna uu noo sheegay, ee halkan aroos ugu qabsanayso waa maxay? Haddaba ma lisdhihi karaa adeerkeed sida uu sheegaa run oo gabadhan yacni faamiligeeda ayaa dabcan u diidan in ninkaani ay la aqal gasho, mise waxaa jirto siduu adeerkeed sheegayo gabadhan cuqubo waxaa jirto oo ninkii yani ugu horreeyay ee guursatay uu yani yidhi ninka adeerkeed ah, waxaa jirto ninkaasi in ay lacaga macnaha ka dhacday oo lacagay ilaa hadda maanta ay ku faayitaamayso, ee meesha doonta kala dhaceyso, weliba heer inay ganacsiyo ka samaystay, xitaa ay magaalada Muqdisho ay gaartay lacag gaarayso dhowr boqol oo macnaha oo dollar oo lacag gaaraysaa la sheegayay. Waxaan ka rabaa dhowr iyo 30,000 oo dollar lacag gaaraysaa la sheegayay, oo weliba adeerkeed u dhahay lacagta intaa la eg waxaa loo qaatay keliya meherkeedii iyo hal mar jumlo loo wada qaatay. Macnaha nin iska maskiin ah oo weliba xitaa markii ninkaasi ay guursatay inay cirbad intay isturtay uu noo sheegay, cirbadii ay isturtay oo weliba forever macnaha ay doonayso xitaa in aysan wax inay dhashay xitaa u joodin. Haddaba waa su-aal isweydiin mudane, hadalka adeerkeed uu sheegayo oo gabadhan in mar waliba macnaha nin cusub ay shaashadda noo soo saarto miyay jeceshahay, mise arrintan ee Ilyaas ayada hadda isla wadaan ayaa macnaha baraankii ahoo waxyaalaha la sheegaya waxba kama jiro? Dabcan jawaabtii oo dhammaystiran waxaan ka sugaynaa waa ayaka. Hadday social media intaas kusii jiraanbo, ay macnaha iyagoo caafimaad qaba intaas ay kusii jiraan, waan ogaan doonaa wixii saxan oo jiro. Hoolka arooska lagu qabanqaabinayay dabcan hadda waa la diyaariyey. Waxaa nooga soo bilaabatay sheekada iyadoo la leeyahay waa la aqal geli rabaa, intaa laga bixi rabaa, waxaa weye arooskii dhici rabo, waxaa weye waa isku imaan doonaa, iyo iyadoo la imaaday xafladii, yani soo dhaweyntii iyo wixii la dhigtay. Kadibna macaanow daawadii mii cuntay iyo nabad miigu seexatay iyo arrimaha haddana noocaas oo kale ah. Haddaba wixii ku xigay hoolkii waa hadda aad ujeedaan oo ma la diyaariyey hoolkii, macnaha dad familiga ma qaadayay iyo arrimahaas. Maxaa kusii xigi doono? Waayahay, waxaa ku xigi doono caqligaada adigaba macnaha ku qiyaase in macnaha familigii ay imaadaan hoolka loo qabanqaabiyey ee weliba arooskii meesha xafladdii uu ka dhaco. Haddii wixii been ay tahayna in noola soo gudbiyo loo dha wixii waa been oo waxba kama jiro. Horta wixii kasoo kordho waa lala socodsiin doonaa, laakiinse sida saxda ah oo yacni runta ah waxay tahay gabadhan iyo weliba Ilyas in macnaha waxa ay wadaan horta ay waxba ka jirin. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa ku ogaan kartaa in yacni Ilyas uu guursaday yani sanad yani hadda lasoo dhaafay, waxaan malaya 2003 ma bilaaban, 2022 dhamaadkeedii gabar macnaha in macnaha uu la aqalgalay oo weliba social media aana ku jirin, oo isaga xataa laftirkiisa uu arooskiisa uu noo soo bandhigay, aan ka warqabnay, intaasoo dhan aan ogeyn. Haddaba waxaad ogaataa dadka social media ku jiro war lagama waayey. Maxay tahay asbaabta loo ogaan waayey arrintan ee hadda Xayaat Pretty Ilyas markay soo ifbaxday? Maxaa xitaa hordhaceed xitaa loo ogaan waayey? Xan Fresh anaka noo joogto ilaa hadda war kama heno. Xan Fresh shaqadeed maalmaha horta way gabta. Horta say Muqdisho u tagtay ee weliba waxaa weeye ee dadkii reer Muqdisho u dhex gashay gabadha, waxaa waye ayada dhan way qabqabsoontay. Waxay noqotay in maanta hore ay noo soo saarto Team 27, macnaha maanta hore inay noo soo saartay maraysaa. Horta waxaan leeyahay arrintiio dabcan horta hadda aan soo gabagabeynayo, horta xogtii oo dhammaystiran horta waan ogaan doonaa arrintan, laakiinse anisaan u badinayo markii yacni caqliyadeeda isku celceliyey, waxaan dhahay waxaan screenka lagu kala kacsanayay waxba kama jiro. Waan ogaan doonaa sida saxda ah iyo meeshii ron ee dabcan ayaga hadda ay iskula dhici doonaan, iskula daal dhici doonaan, waan arki doonaa. Bal muuqaalka noo like garee, weliba subscribe noo saar, kamid noqo kumanaanka nagu xiran, weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka xiga waxaan ku leenahay muuqaalkood meel loo gaarsiisid ayaa noo balan ah.